Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo howlo mashaariic fulin ah iyo u kuurgalidda xaaladaha dadka iyo deegaanka maalmahan u joogay gobolka Galgaduud ayaa saakay u ambabaxay deegaano kale oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Markii uu maanta ka socdaalay magaalada Guriceel oo fadhigiisu yahay ayuu sii maray mid ka mid ah beeraha duleedka magaalada oo lagu beeray qaar ka mid ah khudaarta dalka. Xildhibaanka oo bogaadiyey milkiilaha beerta ayaa sheegay in doorkiisan ganacsi ay muhiim u tahay dadka deegaanka oo loo soo dhoweeyey qaybo ka mid ah khudradda dalka, gaar ahaan kuwooda muhiimka u ah isticmaalka maalinlaha. Intaasi kadib ayuu u dhaqaaqay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo qorshihiisa safar uu qayb ka ahaa. Waxaa duleedka magaalada soo dhoweyn kala hortagay madaxda degmada, haween, dhalinyaro iyo ardayda iskuulada. Kulan uu la qaatay madaxda degmada iyo dadkii soo dhoweeyey ayuu kaga dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka.
Waa degmo aad u daalan, waa degmo xagga siyaasiyiinta ka daalan, waa degmo xagga ganacsatada ka daalan, waa degmo xagga dhaqanka ka daalan, waana degmo qadiimiya oo aad ku xisaabtami lahayd. Hadday qurbajoog yihiin, haddii diyaasbara yihiin, halka degmo oon ku xisaabtamayno oo la agraday waaye. Waxaan rabnaa, xildhibaan, kaana codsanaynaa maantay inaad Matabaan gacanta ku dhigto.
Annagu danteenna waxay ku jirtaa waxbarashada in la hormariyo. Waxaan rabaa xildhibaanka keliya inaan gaarsiiyo waxaan u baahannahay waxay tahay waxbarashada in la hormariyo. Waxaan ognahay dadku hadday waxbartaan in ay dhammaantood toosihayaan, aan ogsoonnahay.
Degmada Matabaan marka oo baaxaddaas leh, Qodqod, Girijir, Beergadiid, Matabaan oo Tonkiya, rabitaan ay kuu baahan yihiin, waxay intaasoo martiqaada kugu samaynayaan. Waxaan rabnaa inaa il gaara nagu eerto, mudane. Waxaan rabaa inaan aad gaayar u milicsado safarkii xildhibaanka ujeeddooyinkiisii uu ku soo sheegay oo ay aheeday inuu deegaanada marayo, inuu dubheshiin gelinayo, inuu baalkiliyaado shir hordhaca, shir meesha laga samaynayo, wafdiga hordhacu yahay. Intaba aadan kugu mahad celinaynaa.
Xildhibaan Mahad ayaa dhinaciisa ka hadlay imaanshihiisa deegaanka iyo waxa kaga qorsheysan horumarinta deegaanka.
Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay horta Hirshabeel, gobolka Hiiraan uu ka tirsan yahay, Hiiraanna Hirshabeel uu ka tirsan yahay. Xuquuqay ku leeyihin, xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle waa ka baaqatay deegaankan, oo mashaariic horumarin laheyd, kuwo caafimaad laheyd, kuwo bulsho laheyd, kuwo amni laheyd, inaysan waxba soo gaarin. Maamulkuna waa nala wadaageen, annaguna xugugaal ayaanu soo noqon. Waa rajaynaynaa marka insha Allahu wixii degmadan uga maqan gobolka Hiiraan iyo wixii uga maqan Hirshabeel, insha Allah waan doonaynaa waana keenaynaa haddii Allah awoodan ogolaado.
Intaasi kadib ayuu sii watay safarkiisa isagoo u dhaqaaqay magaalada Gerejir oo dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Matabaan qiyaastii 30 kilomitir. Markii uu gaaray magaalada ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada kala hortageen soo dhoweyn iyo marxabeyn ku aadan imaanshaha xildhibaanka. Intaasi kadib ayuu magaalada gudaheeda lug ku galay, islamarkaana halkaas ay ku wada hadleen maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Waxaan leenahay soo dhowow xildhibaane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad soo dhowow. Bahalkii ahay annaga waxaan nahay, haddaan nahay degmada reer Gilijireed qaybaheeda kala duwan, waxaan kugu soo dhowaynaynaa farxad iyo raynrayn iyo kalsooni aad u tiro badan. Ku soo dhowow xildhibaan.
Dhibaato iyo dhib kale ma aan qabno. Dhibaatadan qabna waxaa noogu badan cisbitaal la'aan. Isbitaalkii oo noo yaalo dhagaxii iyo oo noo yaalla ciiddii, wax kale oon ku samaysanana aan weyni. Waqtigaanna waqti qayraysan ou yahay. Dee adigoo dalka iyo dadka iyo diinta u dhashayna maanta Ilaahay noo kaa keenay, waxaan codsanaynaa wax la codsaday Ilaahay baa lehe. Dee ha taas inaad naga saaciddo iyo wax ka sii badan ayaan kaa codsanaynaa.
Booqashadanada maanta aan ku nimid degmooyinkan Garajir iyo Matabaan waxay salka ku haysaa dabcan safaradii aan ku maraya deegaanadan inaan ku horgalno xaaladaha ka jira, dadka aan matalayno ee deegaankan ku nool aan la wadaagno dareenkeenna, ayagana aan ka dhegaysano waxa ay qabaan iyo baahiyaha ka jira deegaankan, annaguna aan u jihaysano sidii wax looga qaban lahaa oo baahidaas dowladda aan ku matalayna deegaankan looga dooni lahaa, ama midda dowlad goboleedka ha noqoto ama midda federaalka ha noqoto. Si guud iyo si gaar ahaaneed baa isku arki doonaa insha Allahu.
Dhinaca kale, kulamo gooni gooni ah ayuu la qaatay bulshada magaalada isagoo ka dhageystay warbixinno ku saabsan xaaladaha fayadhowrka magaalada, waxbarashada, caafimaadka.
Ganacsiga iyo waxyaabaha hadda ugu daran oo ay door bidayaan in wax laga qabto.
Jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa, kii nala jiraan la jirnaa, kii naga jiraan ka jirnaa.